Bismillaah. Bal suurayso ninkii aad nolosha wadaagteen, ee aad isdoorateen, ee aad isgaclooteen, ee aad isjeclaateen, ee aad isguursateen, ee aad wiilka isku dhasheen, adigoo magaalo kala jooga taleefoni kuu soo dhaco. Markii aad qabatana sodohdaada oo ilmada ka qobanayso, calaashaa ninkaaga hooyadii oo ooynaysa, kadibna kugu tidhaahdo: "Hooyo, wiilkaygii ahna ninkaagii waa uu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan buux Allah inaga wada siiyo." Hooyo adag noqo, hooyo karti leh noqo, dhexda u xiro. Anigu waayeel ayaan ahay, waxba kaagama qaban karo. Wiilkaaga noloshiisa adigaa mas-uul ka ah, ilan aabbihii waa uu dhintay. Adigana aad noqoto hooyo adag, wiilkaaga waxbarashadiisii aad laba laabtay, noloshiisii aad u kuftay, aad u kacday. Sanado badan kadib aad ogaatay ninkii lagu soo wacay, lagu yidhi waa uu dhintay, inuu nool yahay, weliba dunida dusheeda saaran yahay. Qorshahana ay ka dambeysay sodohdaa iyo ninkaagi. Tallaabo noocee ayaad se qaadi lahayd? Dhacdadu xaggee bay ka dhacday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Waxay ku nooshahay magaalada Nairobi. Gabadhan waxay ka badbaaday dil qorshaysan, afduub, weliba cidda loo soo adeegsadana adi lagu soo adeegsan karo, weliba cid aadan ka shaki karin, aadan u malayn karin. Alla ilay, gabadhan waa ay dhiifooneed, Ilaahay ayaa se badbaadiyey. Adiga ayay fariin ku sidaa, weliba xog muuqaal ah. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxay tagtay isbitaal, waxay aad uga sheeganaysa quumanka. Dhakhtarkii ayaa baaris dheeraada ku sameeyey. Wuxuu ogaaday meeshii ugu dambeysay inay ka maraysa xanuunkan, weliba qalliin mooyaane aysan daawo kale lahayn quumanka. Weliba wuxuu ballamiyey maalnimada xigta, asagoo ka dalbaday inay la timaado qof mas-uulka ah si uu u saxiixo, ilaan qaliin yaryaraysi ma lahane. Gabadhii ayaa intaysa u jawaabin waxay la shoortay ama talo weydiisatay appka ChatGPT. Taladii uu siiyey iyo taladii dhakhtarka ayaa islahaan waayey. Halkii ayay qoorta isku galeen. Yeesata cidda gardaran, ma dhakhtarka mase ChatGPT mase gabadha caqligeedii kaashan weyde, gorof inta ka dhigta aamina weyde, app qof ayada camala soo dejiyey aamint? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenna u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxay tagtay isbitaal, waxay ka sheeganaysaa xanuunka quumanka. Dhakhtarkii markii uu baarayne wuxuu ogaaday booskii ugu dambeysay ee daawadii inay ka gudubtay, qalliin mooyaane aysan caafimaad kale lahayn. Wuxuu ku yidhi: "Maalnimadii berri isa soo xaadiri, qof mas-uulkaa ah ee saxiixdana waa inaad keentaa." Waxay ku tiri: "Aniga qof dumar miyaan ahay? Macnaha sidaas daraaddeed xaq uma lihi miyaa inaan go'aan ka gaari karo nolosheyda?" Haddaba gabadhii ayaa go'aansatay ugu horreyn inay tashi la sameyso appka ChatGPT ee ku waasheen muddooyinkii ugu dambeysay dhallinyarada, rag iyo dumar isugu jiraba. Kadibna jawaabtii uu siiyey ayaa waxay noqotay: diin ahaan iyo caqli ahaan, qof kasta oo qaangaara, rag iyo dumarba, wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aan ka gaaro jirkiisa iyo caafimaad ahaan. Dhakhtarku waa inuu ixtiraamaa rabitaanka bukaanka haddii ay fahmi karto go'aanka. Gabadhii ayaa bururta. Kadib waxay tiri: "Anigu maadaama aan qof dumar ahay, miyaan xaq u lahayn in nafteyda aan go'aan ka gaari karo? Qasab miyaa, waajib miyaa inaan nin raga keeno si nafteeda loo badbaadiyo?" Bal af jooga looma adeegay, bal muuqaalkeeda.
Guys, maanta meesha korkeyga laga saro ciil iyo carro dartiis dhiig, wax dhiiga kama imaanayo. Weligeyba waa ogaa in haweenka Soomaaliyeed dalkan Soomaaliya dhexdiis ay xuquuq badan ugu maqan tahay, laakiin isma dhihin in xuquuq intaan la eg baa inka maqan. Xuquuqda ugu muhiimsaneed ee haweenka Soomaaliyeed ka maqan baa maanta soo ogaaday. Maalmahan waa xanuunsanaa, kadibna waxaa tegay dhakhtar ENT. Waxaa igu kacsanaa ENT allergic. Kadibna maxaa la dhahaa, dhakhtarku markaa u tagay wuxuu igu dhahay: "Qumankaaga waa qaliin deg deg ah." Kadibna dhakhtarkii waa heshiinay, lacagtii, wax walbo, baaritaanada qaliinka ka hor waa soo maray. Keliya waxaa ii dhineed in lay Diiwaangeliyo beri subaxna saalada lay saara si lay qalo. Kadib dhakhtarka wuxuu igu dhahay waxaa loo baahan yahay qof ku saxiixa, haddii kale liskama kaa qalayo. Waxaa ku dhahay, qof i saxiixo sidee? Ani waxaan ahay naag 25 sano jirta, jirkeeda iyo nafteedana ayadaa ka mas-uula, Ilaahay subxaana watacaala ka soko. May, wuxuu igu dhahay, qof ku saxiixa waa inaad keensataa. Waxaa ku dhahay, okay, hooyada miyaa kuu keena oo mayada ay saxiixaysa? Wuxuu igu dhahay, may, qof dumar ah lama rabo, waa inaad nin rag ah keensataa oo ku saxiixa. Waxaan ku dhahay, idhegeyso, ninka ragga oo i saxiixaya maxaa ugu baahan tahay? Wuxuu dhahay, naftaada mas-uuliyaddeedu qaadaya. Waxaan ku dhahay, oo marka lacalla haddaan suuxdinta ku dhinto, ma waxaad siin oo qaliinka wax iga soo gaaraan, diyo miyaa siinaysaa ninkaas? May. Okay, haddaada diyo dhammaystiran siinayn, ma diyo half ah baa siinaysaa? Oo ninka dee diyo miyuu ii kaa qaadaya? May. Muxuu mas-uul ka yahay haddaba? Wuxuu dhahay, wuxuu mas-uul ka yahay haddii aad qaliinkaas wax kaa soo gaaraan oo aad ku nafweydo xaggaas amaba dhibaato kale ka timaado, in aan anagana loo haysanin oo qadar xagga Alla ka imaaday ay tahay. Waxaan ku dhahay, haddii marba qadarka xagga Alla ka imaaday igu dhacayo, dee haddaan dee qaliinka ku bogsoodana waa falilaahi alxamd, haddii wax iga soo gaaraana waa falilaahi alxamd, waa siduu Ilaahay ii qoray. Ninkan mas-uulka iga muxuu iga qaban karaa? May, waxaa la dhahay qaanuun iyo sharci Soomaaliya u degsan waaye, haweeneyda hadday 50 sano jirta xataa nafteeda ma saxiixi karto. Oo waxaan ku dhahay, haddaa anuu ku imaad anoo uur leh, ninkayguna iga dhintay ama aan kala tagnay, aabahayna dee anuu ila joogin ama nin rag yacni dee as dagaalanay baxdaa dadka familkeena ahaa, oo anoo keligay ku imaado, ima qalaysid ma? Nafteeda ma saxiixi kar miya? Mayuu dhahay, ma saxiixi kartid, adiga cunugaaga waa isku dhiman kartaan. Hadda waxaa laga cararayaa qof inuu dhinto, haddana waxaa la isku dilayaa, yacni qof baa la dilayaa, ma karata. Wuxuu dhahay, waa isku dhiman kartaan, cid ku saxiixaysa ma lahan, cid ku badbaadinaysa ma lahan, haddii nin rag oo kaa mas-uula aadan haysanin. Wallaahi maanta ciilka haya, yacni haddaa awoodo maanta inaan soo banaan baxo, haddaa awoodo inaan waxaan ka ololeeyo xanuunka haya ay celinayo maahane, maanta idaacad i wareysato jidka laamiga dhexdiisa istaagi lahaa si aan u qayliyo. Marka xuquuqda dumarka heshidna waxaa lagu dhahayaa feminist baa tahay. Haddii xaqa intaas la eg naga maqan yahay, waxaa diyaar u ahay inaan feminist noqdo, waxaa diyaar u ahay yacni qodob walba oo gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda oo maqan inaan ka hadlo. War anigu Nairobi maraa joogay, nafte qaliin baa maraya, anaa nafteeda saxiixay. Dee maxaa la dhahaa, mar kastane wadan kasta adduunkana de gabadha nafteeda way saxiixi kartaa, nafteeda ayadaa ka mas-uula. Diinta meelay ugu qoran tahay ma jirto gabadha nafteeda ma saxiixi karto. Dee maxaa la dhahaa, dhaqanka Soomaaliyeed waayaa lagu dhahaya, dhaqan maxaya? Okay, yani markaa baarbaaro dad weydiiyana, qof wax sax ii sheegayo, naftaada nin baa ka mas-uula. Waxay ku dhahayaan, adigu hadda keligaa mis nikaaxin kartaa? Nikaaxa iyo qaliinka iyo yani mas-uuliyadda nafteeda aa ka qaaday laway kala tahay. Nikaaxa waa weli, waa wax diinta lagu sheegay, laa nikaaxa ila biwaliyina, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam baa dhahay. Laakiin gabar isma qali karto, lama suuxin karo oo nafteeda ma saxiixi karto, diinta meel lagu sheegay xadiis iyo Qur-aanba ma jirto. Niyo hablaha Soomaaliyeed, wax ani waxaa halkan kala hadlaya habeenka Soomaaliyeed ee xilalka haaya, ee markay xilalka qabanayaanna dhaho xaqa iyo xuquuqda habeenka Soomaaliyeed ka maqan baa soo dhicinaynaa ah, haddana weligood hal mar xataa dastuurka hal qodob oo muhiim ah anaga darteena ugu soo darin. Walaalayaal, xilka iskaga kaca, idinka iyo ragga waxba isma dhaantaan. Ragga xilalka ha inoo haayaan, ayaga weligood ha ina maamulaan, ha ina gumaystaan. Waxa intaan ka badan waxaa dhihi kara waa gumaysi. Walaahi gabdhaha Soomaaliyeed, qadiyadan hadda ka hor qadiyad saan oo kale waxa dhacday isbitaal Banaadir, maamo ku hor dhimanaysa, haddaa xasuusataan. Waxaa la dhahay qof saxiixa la waayay darteed ee maamadaas isbitaalka iskaga soo buriyeen, kadibna ay naf meesha ku nafweysay. Isbitaalka lacag darteed uma soo burinin baa la dhahay, oo lacagta gadaal baa laga xaajoon karaa, laakiin qofku saxiixa keensa baa la dhahay. Anuu ninkeyga waa isku dhici karnaa, aabahe waa isku dhici karnaa, bilaadan baa leeyahay. Sabab ana laygu xirayaa nafteeda, sabab nin looga xirayaa? Wallaahi maanta waxaa ku hadlay waxa dhahay xataa ma garanayo, laakiin bes Soomaaliya anuu intaas waan ka farxashay. Soomaaliya Ilaahay rajo dambe igama soo geliyo. Anigu hadda safar baan ka ahay, lagamana yaabo inaan lugteeda dambe Soomaaliya keeno ilaa Soomaaliya ay wax ka bedesho. Weligeyna xaqa iyo xuquuqda Soomaaliyeed anuu hadal baa wuxuu ku dhihi doonaa. Haddii ani aan arkan dad yacni ila dagaalamayo oo ila qalab qaadanayo oo dee dowladan iyo waxaan hadalkeena si uu meel dheer u gaaro dad garab igu siinayane, waa ogolahay markas inaan Soomaaliya imaado, yacni arrintaas aa ka doodo xaqa iyo xuquuqda gabdhaha ka maqan. Weligay waa maqli jiray xaqa iyo xuquuqa haweenka ka maqan, laakiin xaqa ugu weyn baa inagoo inaga maqan yahay.
Haddii aad maqli jirtay "fadlan haraagaaga kuguma filna", maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay maraysaa "fadlan caqligaaga kuguma filna ee tala weydiiso appka ChatGPT". Waxaa la yidhi cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaasha baa la yidhi. Dhallinyaradii Soomaaliyeed maanta heer waxay marayaan naftoodii ay ku kalsooni qabi waayaan, ayagoo isku arkan yihiin gorof, halka app bini aadam ayagoo kala sameeyeyna ay tala saarteen. Maanta haday wax ka xumaadaan amba ka hallaabaan, ay yidhaahdaan sidaan iyo sidaanaan sameeyey, ayba ku nafisaanba, noloshoodiina ay ku dabaqaan. Talada ay ka soo helaan appkaas iyo taladooda markay isbarbar dhigaanna, mar walba ay ku kalsooni qabaan appkaas. Jiilalka soo socdase maxaa laga filan karaa? Waxaan ka baqayaa wiilka dhallinyarada ee gabadha dhallinyarada ee xiriir wadaagga noqdo, haasaawaha isugu yimaada, hadalka isdhihi lahaayeen xataa intaag fadhiistaan Afka kala galaan, way ag fadhisaaye maxaan dhahaa? Way ag fadhiyaaye maxaan dhahaa? Sidee ula kulmaa? Sidee ugu dhowaadaa? Sidee gurigu dalbadaa? Waxaan ka baqayaa jiilalka soo socda inay noqdaan kuwada gorof ah, taleefanka isticmaal. Guriga ma ka baxaa? Shaqa ma aadaa? Ninkan soo igu yahay sheekada. Waxaan ka baqayaa inay heerkaas gaarto. Adiguse weli appka ChatGPT weli talo inta u bandhigtay ma ka qaadatayoo taadii miska daysi? Gabadhanse dhakhtarka wuxuu ku yidhi keliya, war qof mas-uulkaa ah ee saxiixda keen. Yaase qaldan, ma dhakhtarka mase gabadha la tashata appkan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga halkan kuu muuqata waa magaalada Nairobi. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa se dhacdo qaraacan leh ka badbaaday. Dhacdada qabsatana cid kasta ayay qabsan kartaa. Gabadhan waxaa lagu soo mashimay gabar kale. Maxayse ka damacsaneed? Ma inay shirqool dil ah ay u maleegeysay? Adiguba kaale sheega bal muuqaalkeeda.
Haddii lagu afduubanayo, ma aha in lagu soo diraayo laba nin oo xog lagu wadaayo. Ayaamahan waxaa lagu soo diraa gabar facaa lagu soo diraa, wiil hadaa taa wiil facaa lagu soo diraa, ama dadaa ka shakinaynin qof qurxoona lagu soo diri karaa, ama like qof maskiin oo maskiin iska kaasoo dhigaya laiskugu soo diraa. Marka sheeka anay igu dhacday shalaanii sheegaa. Sheekadan xataa wallahi ruruna u dhacday, wax like aabeen ka sheegaa ma ahan, iska soo alifina, like ruruna u dhacday. Axadii wax ma sameeyey. Marka waxaa iska aadaa meelaha maaragtay oo dadka iskaagana nastaan, parkingka maaragtay, kaasaa iska aadaa. Like dad badanaa buuxaan, Soomaali badanaa iska buuxaan Nairobi kasisi, meelahaas la iska tagtagaa. Maalinta dhan inaa telefoonka isticmaali maray masas daraadeed waxaas dhaha xoogaa maaragtay le meel iska soo tag, dad kale iska fiirsa, jidadka iska fiirsa, iska soo dhaqo. Ada markaa meesha tagay, dad badanaa iska buuxaan, ilmaale meesha la keensadaa, gabdho dhalinyara iska imaanaya, wiilal dhalinyara. Dadka qaarkood xataa TikTok ay ku duduubtaan, laakiin ani banaanka wax kuma duubtay, way aragteen, qolkay le ku dhex jiraa. Markaas cabaar 30 daqiiq camal markaa jooga, gabar ay soo ag istaagtay, gabar yar oo qurux badan ahayd oo laga shakinaynin. Telefoonka iska isticmaalaya. Markaas way isoo ag istaagtay, waxay dhahday, "Abay, telefoonkaad ma dhiibi kartaa? Hal mar qofaa ka macanaya." Marka waxaa ku dhahay, lacag iguma jirto. Ani telefoonka haddaa lacag ku jirta xataa dadka uma dhiibay, qof aana kasaynin weliba uma dhiibayo. Mas waxay ku dhahday, dhib malahan, haashaa ku wacana. Haddaa Nairobi joogtiin ama Kenya joogtiin, haashka haddaa qof ku wacatid oo lambarkiisa ka hormaraysid, caadi ahaan qofka lacagtiisa ku hadleysaa. Marka waxay yidhahdeen, kaasaa ku wacana, ii dhiib. Hooyadey aa dhahaa telefoonkeyga iisoo dhiib, telefoonkeyga xaafadda uga soo tageen. Markaas waa u sheegay, waxaa ku dhahay, iga raali noqo, ani telefoonkeyga qof muu dhiibay, meelo kaleeta lee ka doona, raali noqo ku dhahay. Saas ula hadlay. Markan gabadhan 2 daqiiqa wallahi way ka badneeda u malina, waxay igula murmaysa telefoonkaada ii dhiib. Anin inaa la hadla dadka ma rabin. Markaas waxay dhahday, telefoonkaa ii dhiib bababa. Markaas saas dheheysa aa arkay inay wax damacsan tahay ee telefoonka ahayn. Waxaa sameeyey telefoonkay boorsada iska gashtay meesha. Sidee maanta dhan u waday, like way isoo ag fadhiisatay, way istaagsaneyd kood hore magta. Ani waa fadhiyay meesha, ani fadhiyay, ma aragti laba qof isla joogta camal, like way isoo ag fadhiisatay. Markay saas igsoo ag fadhiisato, wallahi waxaa dareemay inoo lidhahooyo meeshaan ka kac. Like maanta dhan niyadda waxaa loo ka kac kac. 3 daqiiq camal ay ag fadhiisay. Inay bixaysa u malaynaya, laakiin maysan bixin. Like waqtigaa siiye, maysan bixin. Markaas isla markiiba wallahi waa ka kaca meesha, waa iska baxay. Like meesha dhan maaragtay waa ka tagay, like xabadaya iska aaday. Marka waxaan ii sheegay, gabadhaas waxaa hubaa dadka oo lasoo dirsaday inay tahay, oo ama telefoonkaada wax ku sameynaya ama adiga wax kugu sameynaya. Marka is ilaaliya, dad laga shakina iyo dad laga shakinayna jiraan, laakiin qof hal kasta wuxuu damacsan yahay ma ogid. Is ilaali, rag iyo dumarba.
Haddaba halees aamino yaa lees aamin ayaa ka ron. Haddii aad maqli jirtay, Nairobi waa jaamacad, cid walba ayaana dhibaato kala kulmi kartaa. Haddii aad tahay qof qalbi xabxab ah, naxariistu ku badan tahay, Soomaali jacayl ku badan yahayne, waxaad ogaataa cid kasta ayaa lagu soo adeegsan karaa si adi lagu waxyeeleeyo, naftaadana loo dhibaateeyo. Kuma lihi qofka walaalka ah ee Soomaaliyeed ee kusoo maciin biday, caawin kaaga baahday, meel cidla ah kaga tag, laakiin waxaa jirto qaab aad u caawin karta, taadana aad u ilaashan karta. Horaa loo yidhi, bannaankiis mare maradiisa geed ma qabsato. Qofkii caawin kaaga baahda, bal sida wax u raba ka dhageyso. Haddii uu ku yidhaahdo, tusaale ahaan, inta badan dhibaato kaaga imaan karta ay ka mid tahay, "Walaal, taleefonkaaga igu caawi, qof ayaan ka wacanayaay," waa dhibaatada ugu weyn ee naftaada iyo noloshaadaba god mugdii gelin karta. Amba waxaad mutaysan kartaa xabsi, amba waxaad mutaysan kartaa dunidan inaad isaga haajirto. Halkaad joogto waa dal dowlad leh. Taleefonkana inta badan 100% dhaqdhaqaaqaaga, ciddaad la hadasho, waxyaabaad ka hadashaana waa la hayaa.
Haddii qofka aad caawisay ee aad istiri qofkiisa ha wacdo ee dhibaato amni darra dalka ka bilaabo amba uu qalqal ka bilaabo amba uu wax dowladda ama dalka ama nidaamka ka qalqal ku ah uu ka hadlana, cidda si toos loogu imaanaya waa adiga. Cidda mudan karta xabsi daa'in waa adiga. Cidda mudan karta in naftu la dhaafsiiyana waa adiga. Qofka ku yidhaahdo "Walaal, taleefonkaaga igu caawi," waxaad ku tidhaahdaa, "Walaal, khayr Allah ku siiye, hoo lacagtaan, taleefonkaaga ku shubo," laakiin si kale kuguma caawin karo. Ceeb miyaa? Dantaada inaa garata ceeb maaha. Qofka si kastuu caawi, laakiin wixii dhibaato kugu soo laaban kara bannaankiisa mara maradiisa geed ma qabsato. Muuqaalka xiga, bal suurayso ninkii aad nolosha wadaagteen, ee aad xiriir wadaagga aheedeen, ee aad isjeclaateen, ee aad isguursateen, ee aad wiil isku dhasheen, xilli aad ka fogeyd, haddii akhbaar xun dhankiisa kaa soo gaarto, weliba sodohda ay ku soo wacdo, ilmada ayadoo ka qubanaysa kugu leh, "Wiilkaygii waa dhintay, ninkaagii waa dhintay," weliba tala ku siinaysa ee ku leh, "Hooyo adag noqo, wiilkeeda korsata, anigu waayeel ayaan ahay oo ma awoodo inaan wiilkaaga maanta koriyo." Adigana aad dhexda u xiratay, wiilkaaga aad u kufta, aad u kacday sida waxbarashadiisa iyo noloshiisa aad mudnaanta koowaad aad u siin lahayd. Sanado kooban kadibna aad ogaatay ninkii inuu weli nool yahay. Waa dhacdadii ugu hadalhaynta badneed guud ahaan dalkan Kenya. Shacabkii Kenyaankana dhegta ee faraha gashteen, indhuhuna ay casaadeen, libiqsi ay ka waayeen. Nin iyo naag ayaa waxay isguursadeen sanadkii 2014-kii. 2015-kiina Ilaahay wuxuu ku arsaaqay curadkooda uu ahaa wiil. Kadib khilaafkoodii ayaa batay, ninkii iyo naagtii isfahan waa ayaa soo kala dhex galay. Hooyadii waxay go'aansatay gebi ahaanba in gurigaas ay ka tanaasushay iyo guurkaba. Wiilkeedii ayay gacanta ka qabsatay, kadibna gurigii ay ka dhalatay, ay ku soo barbaartay, ay hooyadeed laheyd ayay dib ugu laabatay. Hooyadeed ayay waxay ku tiri, "Hooyo, waxaan rabaa inaan soo shaqaysto, isku filnaansho gaaro, wiilkaygana aan kaxaysto, adigana aan wax ku taro. Intii aan Nairobi ka tegayo ee aan wax ka qabsanayana, hooyo, waxaan rabaa wiilkan in ammaanadaada adiga aad ii hayso." Hooyadii way ka aqbashay. Hooyo karti leeheed. Nairobi imaatay, waa ay shaqaysatay. Marka isku filnaansho iyo guri ay heshayna, hooyadeed ayay la xiriirtay. Waxay tiri, "Hooyo, wiilkii iisoo dhiib." Hooyadeedna way biilaysay. Wiilkeediina waxay bilowday markii waxbarasho gaaray iskuulka ugu dhow inay geyso. Waxay la xiriirtay wiilka aabihiis, waxayna ku tiri, "Wiilkaaga waxbarasho ayuu gaaray, waxaa lagaa rabaa mas-uuliyaddii ku saarneed inaad ka soo dhalasho." Halkan waa Kenya. Ninkii naagtii kala taga ee ilmo isku dhala, aabbuhu waa waajib inuu bixiyo wiilka ama gabadha ilmaha markay isku dhalaan noloshooda ugu yaraan barka bar inuu bixiyo. Aabbihii xilliga ugu horreysay dhexda ayuu xirtay qaabku u caawin lahaa waxbarashada wiilkiisa iyo noloshiisa. Laakiin ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii coronaviruska ah, xilligaana ay magaalooyinkii gobolladii dalka ay kala xirxirmeen, shaqa la'aana ay dalka ka dhacday. Ninkii maadaama shaqadiisa ay gabaabsi ku noqotay, uu awoodi waayey waxbarashadii in wiilkiisa uu ka bixiyo, waxaa wada tashtay aabbihii iyo hooyadii ayaa wada tashteen. Maadaama uusan awoodin in wiilkiisa waxbarasho uu ka bixiyo, waxaa ku soo dhacday qorsho ay ku maran habaabiyaan hooyada, kuna yidhaahdaan, "Wiilkaagii, wiilkaygii ahna ninkaagii waa uu dhintay, samir iyo iimaan, wiilkaagana korso." Hooyadii danta ayaa waxay ku qasatay marka, ilaa nin dhintay bil ma dhiibayee, in wiilkeedii korsato. Sanado kadib, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkeedii iskuulka ka yimid. Hooyadii ayuu si degdega ula yimid, weliba asagoo aad u faraxsan. Wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, maanta waan faraxsanahay." "Haye, maxaad ku faraxsan tahay?" "Aabba ayaa wuxuu igu soo booqday iskuulka." Hooyadii way yaabtay, way argagaxday, way naxday, way qaadan weyday. Malaha waxay tiri, wiilkaagu wuu ismoodsiiyey, aabbihiis ayuu hilow iyo xiiso badan u qabaa. Markaas wuxuu ku tiri, "Sheekada iga xir." Markaas wuxuu ku yidhi, "Hooyo, miyaadan i aaminin? Aabba ayaa maanta iigu yimid iskuulka, weliba wuxuu igu keenay cunno fudud." Hooyadii way qaracantay, way qaadan weyday. Waxay si degdega ku gaartay iskuulkii. Maamulkii iyo macallimiintii ayay la kulantay. Kadibna waxay u xaqiijiyeen in wiilka aabbihii uu soo gaaray iskuulka, asagoo u sheegay In safar uu ku maqnaa, haddana uu dib u soo laabtay. Hooyadii waxay si degdega tikid ugu jaratay magaalada Kitale oo ah magaaladii uu ka soo jeeday wiilkeeda aabbihiis. Mase waxay u tagtay sodohdii iyo ninkeedii loo sheegay in berisamaadkii sanada ka hor u dhintay oo halkaa ku wada shaahinayo. Way qaraacantay, way naxday, kadibna waxay weydiisay sababta ku dhalisay asaga oo nool in hooyadii soo wacdo ayadoo ooynayso kuna tiraahdo wiilkayga waa dhintay, ninkaaga waa dhintay, hooyo adag noqo. Sababta ka dambayso ee shirqoolka intaa leeg loogu dhigay, wiilkaasna loogu deeriyey, ayadoo kusoo tiiriyey cabeesh, maantan lasoo raadsaday, sababta ka dambaysa maxay tahay? Aabbihii ayaa se ugu dambeyn wuxuu yidhi: xilligii karoonaha jiray shaqooyinkii waa istaageen, waxaan u waayey biilkii iyo waxbarashadii lacagiyaan kaga bixi lahaa. Taa darteed waxaan doorbiday si isqabqabsi iyo in aniga lee dacweeyo, dembiile aan noqdo, xabsi aan ku mutaysto darteed. Taa beddelkeedii waxaan doorbiday inaan idhaa waa dhintay. Hooyadii ayaase inta fiirisay sodohdii, fiirisay mar ninkii fiirisay, kadibna ugu hanjabtay in wiilkeedii ayada kusoo tiirita cabeesha, ayada keliya ay soo korisay, aabba ku sheegana uu soo dhawaan karin, sodohdaan u soo dhawaan karin, haddii kaleetana tii ka dhacdo dhagay iyo faray inay dhihi doonaan. Adiguse haddii aan ku weydiiyo, bal dhacdadaas hadee ku qabsan lahayd, tallaabo noocee ayaad se qaadi lahayd? Ma waxaad ku farxi lahayd in ninkaagii oo nool aad dib u aragto iyo wiilkaaga aabbihiis oo dib miyaad ula midoobi lahayd, mase tallaabo kale iyo go'aan kale ayaad se qaadan lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Alaaba waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaadi ugu horreysay, mar kale waxayna si xushmada ku dhihantahay kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmada ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suukan dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.